Wa min khawaasihaa, basmalada iyo bisinka khawaasteeda waxaa ka mid a anna man talaahaa, ninkii akhriyo cinda nawmi 21 mara, bisinka ninkii akhriyo marka uu seexanayo 21 goor, amina tilka leyla, habeenkaa wuxuu aamin ka noqonayaa min ashaydaan, shaydaanka iyo waswasadiisa iyo shartiisa wuu ka aamin noqon. Wa min mowti lfaja, yacni dhimasho geeri, yani mowtufajo oo kusoo boodayna waa ka aamin noqonaya qofkaas. Mowtufajuhu yani ma fiicne mogtahay. Qofka mu'minkaa waxaa la rabaa intuu xanuunsado oo uu dardaarmo oo saas u dhintaa la rabaaye. Mowtulfaja, qofkii hadda asagoo caadi iska ahaa inuu naftu un ka baxdo, mowtufaja la yidhaha, taasna wuu ka aamin noqonaya. Wa amina beytuhu, gurigiisana aamin buu noqono min asariqati, gurigana wax tuug la yidhaahda iyo balaayo o dhanba wuu ka aamin noqonaya haddaad 21 goor akhrisato bisinka markaad seexanaysaba. Waman katabahaa, ninkii qoro 300 mara, 300oo goor ninkii warqad ku qoro, waxamalaha rusiqa alxifdu waalqabuulu cinda jamiici alkhalq, xifdi baa Ilaahay siinaya oo fahmo dheeraaduu helaya, makhluuqoo dhanna Ilaahay qabuul buu u gelinaya, ummadoo dhan unbaa jeclaani. Waxay bisinkii baad xumbaarsan tahay. Wahaakada fawaa'ideeda kaasaa ka mid a, faa'iidooyin fara badan buu kusii sheegaya. Waxaa fawaa'ideeda ka mid a man istayqada min manaamihi, hurdada ninkii ka soo boodo oo soo tooso, waqaala yidhaahda bismi illaahi araxmaani araxiim, rasaqahu allaahu ridwaanahu alakbar, Ilaahay wuxuu ku irsaaqayaa siinayaa ridihiisa weyn baaba Ilaahay siinaya, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Xadiid waxaa ku soo aroortay nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, qaalat iljannatu, jannadii baa waxay dhihi: labayka wasacdayka, allaahuma ina cabdaka fulaanan qaala bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma zaxzixhu can innaar waadkhilhu jannatak. Saasay leedahay. Ay jannadii baaba hadlayso, Ilaahayow addoonkaaga hebelaha wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahow naarta ka fogee, jannadana Ilaahow geli wa.